Waxaan kaloo u doodnay guriga safaaradda oo la iibsaday.
Haye, taa wax faahfaahin naga sii bal guriga safaaradda iyo sida gacanta dowladda uga baxay.
Guriga 94-tii ayaa nin safiir Soomaaliya wakiil ugu ahaa Kenya, 2006-dii ayaa lii magacaabay chargé d'affaires, kusuma safiir. Kadibna 2007-dii ayaa si official lii magacaabay safiir buuxa. 2004-tii halkan waxaa ku shirayay Soomaaliya ku shiraysay oo loo sameeyey dibheshiisiin Mbagathi iyo Nairobi. Lagu doortay, Allah naxariistay, madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf Axmed, dowladda kumeel gaarka ahayd. Kadibna la magacaabay, baarlamaanka uu doortay asagana ra-iisul wasaare u doortay Cali Maxamed Geedi. Ani markaa waxaa joogay Canadaan joogay. Xilligaas waxaa xusuusta aabahay, Allah naxariistay, markastoo asaga wuxuu ku hamin jiray in wadanka uu ku laabto, dowlad ay ka dhalato, wadanka nabad u noqdo, dibadda inuu ku noolaado ma jeclaan jirin. Anoo shaq ka imaaday ayuu yiri Maxamed, way isgaranayeen madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaaraha. Wuxuu noo wac u dhahay, aan taleefankiisa ayaan hayaa, taleefankooda aan u mahad celiyo dhahay. Doorasho la doortay waa wacay habeenkaas, waqti dambe ay xasuustaa. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed, Allah naxariistay, waa ula hadlay, uu hambaliyey. Kadibna ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi aan wacnay, asna wuu hambaliyey. Kadib ra-iisul wasaaraha anna waa la hadlay oo uu yiri: "Maxamed, waxaan rabaa inaad soo laabatid, qof wax bartaa tahay, xafiiskeyga ayaan sameynayaa, inaad xafiiska ka shaqeysid oo ka noqotid agaasima guud." Aniga Canadaan joogay, carruur baan leeyahay, reeraan leeyahay, waan shaqeynayay. Waxaan ku yiri marka ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay, laakiin anaad shaqa haystaa oo reeraa ii joogo, iskama soo bixi karo, laakiin waa imaanaya. Aabbahay aa taleefanka iga dafay, Allah naxariiste. Wuxuu yiri ninkan, wuxuu dhahay, ma garanayo nasiibkuu leeyahay, ra-iisul wasaare ayaa dhahay xafiiskeyga ka shaqeynaysa imaw. Wuxuu dhahay inuu loo laabaya xataa maaha, wuxuu dhahay beriyo soo baxay, berito wadankiisa u shaqeynaya. Sidaan kusoo baxay, maalin kadib aan soo baxay, Nairobi baa imaaday, xafiiskii ra-iisul wasaaraha ayaan ka shaqeeyay oo agaasimood u noqday. Dowladda markay laabatay, ku laabatay Soomaaliya kumeel gaarka ahayd, Jowhar ayay ka bilaabeen, waa ogtahay, iyo Baydhabo, kadib Xamar ay tageen. Nairobi ayaa kusii haray oo waxaa la yiri waxaa la rabaa safaaradda Soomaalida in dib loo furo. 2006-dii ayaa lii magacaabay chargé d'affaires, kusuma safiir. Kadibna 2007-dii ayaa si official lii magacaabay safiir buuxa.
Marka safiir lagu magacaabayo, waxyaabaha markaa la leeyahay Ambassador Maxamed Cali safaaraddan wuu kusoo kordhin karaa lagu arkayo maxay yihiin ama lagu xushay?
Waxyaabihii oo hadda aniga laga xushay, waxaan aaminsanahay kartideeda, soomaalinimadeeda iyo inta aan joogay xafiiska ra-iisul wasaaraha aan ka ahaa agaasimaha guud wixii aan qabtay 2004-tii ilaa iyo 2006-dii, dadka iyo siyaasiyiinta iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda iyo baarlamaanka iyo codeeyey iyo wasaaradaha, golaha wasaaradda, kulli waxay arkeen wixii aan qabtay oo wanaagsanaa. Saas ayaan aaminsanahay in laigu doortay.
Waa gartay, safiira lagu soo magacaabay 2006-dii. Horta safaaradda xafiiskeeda xaguu ahaa, dhul noocay ku shaqeynaysay?
Waxaan ku shaqeynaya guri kira ah oo ku yaala Hurlingham, masaajidka Hurlingham ku yaala Raxma meel ku dhegan ahayd ayaan ku shaqeyn jirnay.
Waa gartay. Kadib 2007-dii si rasmi ah shaqadaad u bilowday, waxyaabaa ugu horeeya aad qabatay sanadkaasi iyo sanadaha ku xigay maxay yihiin?
Waxyaabaha qaban waxay ahayd, saa ogtahay, Kenya waxaa ku nool Soomaali fara badan, weliba xerada qaxootiga adduunka u weyn ee Dhadhaab waxaa ku nool Soomaali fara badan iyo Kakuma. Waxaa jirta ganacsato fara badan iyo arday wax ka barta Kenya. Kulligood waxay u baahan yihiin consular ama safaarad matasha. Anaga maadaama uu safaaradda burburtay 91-dii kadib, waxaan dib u bilaabnay inaan dadka u sheegno in ay leeyihiin safaarad, in ay leeyihiin meel ay imaan karaan, meel ay ka heli karaan baasaboorada. Safaaradda Nairobi Kenya waxay ahayd safaaradda u horeysay ay bilowday baasaboorka cusub ee e-passport. Xerada qaxootiga safaaradda u horeysay ama danjiri u horeeyey oo tago aniga ahaa. Dadka u doodi jirnay, gacan baan siinay qaxootiga.
Badankooda baasboor lacag la'aan ayaan kusiin jirnay. Safaaradda marka u horeysay waxaan bixinay scholarship oo aan siinay ardayda Soomaaliyeed, ha u badnaadeene kuwa ku noolaa ama kasoo baxay xeryaha qaxootiga.
Waa gartay.
Waxaan kaloo u doodnay guriga safaaradda oo la iibsaday.
Haye, taa wax faahfaahin naga sii bal guriga safaaradda iyo sida gacanta dowladda uga baxay.
Guriga 94-tii ayaa nin safiir Soomaaliya wakiil ugu ahaa Kenya si qalad ah, si illegal ah, si dembi ah uga iibsaday nin ganacsada ahaa oo Kenyan ahaa, laakiin dhalashadiisa ahayd Hindi ahayd. Waagaas wuxuu ka siiyay 15 milyan oo lacagta Kenya money ah. Gurigii kadib 95-tii, maadaama safaaradda ayna jirin, ganacsata Soomaaliyeed iyo dad kaloo diblomaasiyiin ahaa ayaa feel furay oo looyaro qabsaday, qareeno qabsaday oo dacwo ka bilaabay. Laakiin maadaama waddanka ay dowlad ka jirin, dacwadii way soco weyday, meesha ayaa lagu dhaafay. Aniga marka laga magacaabay 2007-dii, waxyaabaha ugu horreeyey oo ii qornaa inaan ka bilaabo waxay ahayd inaan guriga dib u soo celiyo. Dabcan waa bilaabnay, waxay nagu qaadatay 4 sano ku dhawaad. Laba kun iyo maxaa la dhahaa tobankii December ayay ahayd ayaan guuleysanay guriga in dib naloo soo celiyo, kadib markii intaas 3 sano iyo 4 sano ku dhawaad aan doodeynay oo aan mataqaanaa maalin kasta tegeen maxkamadda. Ninkii guriga xataa si qaladka looga iibiyana markasta wuxuu ku dayaya inuu abiil qaato, markasta wuxuu qaadanaya racfaan, wuxuu rabay in baashaan dib loo dhigo ama laga daalo. Aniga laakiin go'aan baa naga ayay ahayd, naga go'aan inaan gurigeena soo ceshano. Alxamdulilah, December 2010-kii gurigeena waa soo ceshanay, waa la wareegnay, calanka Soomaaliya ka tagnay. Hadda waa meesha ku shaqeysa safaaradda.
Waa gartay. Waxyaa fara badan ee la xiriira gurigaasaan rabaa inaad wax naga fahansiisid. Kowda hore waxaa maxkamadda ay xukuntay in 15-ka milyan ninka loo celiyo. Idinkana dacwad kale ayaad kasii furteen oo ah dokumentiyadii muhiimka ahaa ee safaaradda dowladda Soomaaliya ay lahayd in ninkii uu soo celiyo. Arrintaa waxaa naga fahansay, 15-ka milyan ninkii ma la siiyey? Maxaa kaloo xigay? Dokumentiyadii ma hesheen?
Ninka lama siinin dukumenti. Dabcan 94-tii waraaqa meesha yaalla waa garan kartaa. Meeshana ninka wuu deganaa, asiirkiisa deganaayeen dhulkii, waraaqihiina waa la jahjaaxay oo way dhumeen. Xataa waxa yaalay furniture ayaa yaalay, miisas iyo kuraas ayaa yaalay. Markuu 15-ka milyan maxkamadda ay u xukuntay oo la yiri safiir nin wakiil idinka ahaa, safiir idinka ahaa ayaa qaatay lacagta. Aniga waxaan ku niri dhib ma leh, laakiin anagana waxaan rabnaa ninka marka guriga la wareegayay alaab baa taalay, documenti baa yaalay, waxa yaala xataa waxa yaalay qoryaa yaala oo dowladda ay leedahay, ha soo celiyo. Asa sooma celin, lacagtina lama siin.
Marka guriga isaga wuu deganaa ama xafiisyo kale iyo waa guri shaqeey uu ahaa?
Ma wuu deganaa guriga.
Waa gartay. Marka safiirkii hore ee safaaradda sida qaldan ku iibiyey, wax dabagal ah lagu sameeyo, la xisaabtan ma jirta? Ma nool yahay?
Walaa magaan markii ugu dambeysay waxaa la ii sheegay inuu ku nool yahay waddanka Ingiriiska, laakiin dowladda ina dabagashay in kale lama sheegi karo.